Degmada Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Inaaftiinle, ayaa goordhowaad waxa uu dabaqabsaday guri ku yaalla xaafaddaasi. Waxaana telefishinka Somali Cable uu soo gaadhay goobtan oo ciidanka dadamisku ay ku howlan yihiin inay bakhtiyaan. Somali Cable la hadashay tuulka gurigan uu gurigu gubtay, waxaanaan wax ka weydiinay bal khasaaraha soo gaadhay iyo dabkan waxa sababay.
Bismillaah, Xamdi Cabdilaahi Cabdi. Dee guriga carruurta way ku jirtay, anna waan joogay. Kabacdi carruurtii waan ka saaray. Dee isla daqiiqadii markuu dabka qabsaday, markii dee maxay meeshu markiiba gootay, isku mid uun bay ahayd. TV-gaase laakiin baxayo, dee TV-gaasuu dabka qarxan filaya. Dee khasaare horta dadku wuu iga baxaysa, laakiin dunyada weydinkaa dee arkaayo. Laakiin carruurta alxamdulilah waanu ka wada badbaadnay, cid waxba kumay noqon, dad waxba kumay noqon. Dee ciidanka dadamiska adugu isla markiiba lala hadlay, markiiba way soo gaadheen.
Markuu aqalku gubtay, qof waxaan ahaa qofkii saddexaad ee yimaada aqalkoo gubanaya ayaan anigu soo taagay. Dabeetana ka bacdi markaan arkay gurigii qiiqu dibadda uu soo hafeeyey, ayaan anigu xadhigga leerka ka jaray. Markaa baaldiyadii aanu la yaacayna waxbuu tiri waayey. Ciidanka dadamiska ayuu Ilaahay noo soo diray, nagu badbaadiyey.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.